Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Xafladda dhagax dhigga dhismayaashaasi ayay goobjoog ahaayeen maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamuud Jaamaca, oo sheegay dhismayaashaasi lagu kordhinayo xarunta agoomaha loogu tala galay goob ganacsi oo kharashka ka soo baxa dib loogu celin doono adeegyada xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Aynu maanta xafladdeedii dhigayno aan joogno waa 10 dukaan oo nin muxsina oo Ilaahay wax siiyey uu dhigayo, u dhisayo xarunta agoomaha Hargeysa. Ninkaa muxsinka ah oo markii horeba ahaa nin caawin jiray oo si joogtaa u caawin jiray xaruntan agoomaha Hargeysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican uu maantana ugu samaynayo 10 dukaan oo inkamka ka soo baxa lagu fangarin doono ama wax lagu qaban doono carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Hadday ahaato garoonkan ay joogno oo loo dhigi doono roog, hadday ahaato waxyaabahyada kale ee ka jira xarunta oo marmarka qaarkood aanu u tegi jirnay, oona jira maanta waxa iyo waxaasaan u baahannahay, carruurtu u baahan tahay, si fiicanna uga soo jawaabi jiray. Ninkaa muxsinka ah ee maanta ugu deeqay dukaanadaasi oo ah sadaqo jaariya u socon doonta xaruntan agoomaha Hargeysa, aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa. Waxaanu hawshan ama fikirkan aasaasnay 2012-kii in xarunta hesho meel income generationa oo ay dhaqaale joogti ugu soo baxayo. Maanta ayay noqotay inaanu ku guulaysanno oo ninkaa muxsinkii 10-kaa dukaan u dhagax dhigo.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku soo barbaartay xarunta agoomaha ayaa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhismayaashaasi lagu kordhinayo xaruntani.
Horta waxaa maanta farxad weyn oo ah in maaragtay xaruntii agoomaha dhulkaa loo dhisayo oo qolol loo dhisayo carruurta xarunta agoomaha loo dhisayo oo arrimahooda iyo baahiyahooda gaarka ay ku dabaranayaan. Waxaa maalintii xarunta agoomaha ilaa maanta dee isbeddel weyn baa ka muuqda intii ay xarunta agoomaha Maama Caasha ay timid. Maama Caasha Qaalib Allaha daayo. Waxa weeyaan anigu dadkii xaruntan agoomaha ku soo koray baan ahay. Hadda waxaan u shaqeeyaa dowladdaan u shaqeeyaa, xagganaan ku soo barbaaray. Maalintii siday ahayd iyo maanta siday tahay, Maama Caasha wax badan bay ka beddeshay.
Sheekh Cali Mahdi oo ka mid ah culimmada xaafadda Jigjiga Yar ee halkaasi ayaa ka hadlay khayrka ku jira in la koriyo dad masaakiina oo isugu jira agoon iyo danyar. Waxaanu intaasi raaciyey inuu soo dhoweynayo horumarka ka socda xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mahadda labaad waxaa leh agaasimaha xarunta guud, Caashe Maxamuud Qaalib, oo wallaahi dhulkan aad u ilaalisay. Annu intaana googjoog ahayn oonu meel wada joognay, aadna dhulkaa dayrtay marka horeba ee meesha loo magacaabayba dayr ku xidhay. Dhulkiina maanta dhul badan oo carruurta faa'iido badan u leh uu inooga soo baxay oo loo dhisay, maantana la dhisaya halkan. Nin muxsina oo reer Somalilaana, khayr Allaha siiyo, oo xaruntana caawiya marka horeba ayaana maanta dhisaya. Ilaahay baynuugu mahadinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal kooban oo la xidhiidha xafladda dhagaxdhigga ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, oo sheegay in tallaabadani ay tahay mid loo qaaday dhinaca horumarka, islamarkaana uu bogaadinayo maamulka xaruntaasi ee sida habsamida leh ay u wadaan horumarinta iyo adeegyada xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan u joognaa xaggan dhagax dhigga 10-kan dukaan uu nin muxsini oo Somaliland u soo bixiyey. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa muxsinkaas. Waxaan ku boorinayaa runtii ciddii kale wax ka qabanaysa xuruntan agoomaha in aad loogu baahan yahay, ajar badanna laga helayo runtii agoomahaas. Xilligaa hawshaas maanta dhacaysa runtii waxbay u qaban, laakiin baahidoo dhan dabooli mayso. Xilligaa waxaan ugu baaqayaa ciddii kale wax u qabanaysa inay xaruntaa wax loo qabto. Runtii agaasimuu aad buu dadaalay, Caasha aad bay u dadaalishay, aad bay u ilaalisay sida la sheegayo, laakiin khayr Ilaahay siiye, waxay u baahan tahay in laisgarab taago. Xilligaa waxaan ciddii kale wax ku darsanaysaa Dowlad iyo muwaadinba ciddii wax ku darsanaysa waa runtii waa loo baahan yahay in la isgarab taago.